Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta Soomaali kolley waa wada faraxsantihiin inta Soomaalinimada, midnimada, dowladnimada, sharafta, karaamada, calankii Soomaali, Soomaali oo midowday oo gacmaha hayshaysata oo xagga wanaagsan u socota, xagga horumarka u socota, ku faraxsan baan ana ku faraxsana oon halkan kaan baryaynayaa horumarka ay keeneen siyaasadooda productiveka, wax soo saarka. Siyaasaddu mar bay leedahay midha la gurto. Haddaad maqasheen, waa taa Firdhiyo oo kale. Maalintii meeshaa loo dhiibay anigu waan tegay, waan arkay dadku way shaqaynayeenu. Subax baan gallay ilaa galabtii, dad meel walba waa la shaqaynaya, waa la ranjeynaya, waa la dhisayay, wuxuun baa la hagaajinaya, waayo wixii meesha ka dhacay masiibay ahayd. Ummad iska degan bay ahayd wixii lagu soo duulay. Waxaan odhan karnaa quarter of million ayaa ku dhintay halkaas. Dadkii halkaa ku shahiiday, midhihii ay keeneen iyagaa u shahiiday oo dhiig u bixiyey, wakaa midhahoodii baa la guranaya. Rag baa halkaa ciidda u galay. Marka kuwiina waxaan leenahay Allah ha u naxariisto ayaan leenahay, kuwii u shahiiday inay halkaa xoreeyaan oo Soomaali isku keenaan oo Soomaali midowdo oo quruxdaa maanta ay leedahay ay soo baxdo. Dadkii u geeriga u godgalay waxaan leenahay Allah idiin naxariisto. Guul bay keeneen. Aniga arkaya siyaasaddii waxay tahay siyaasad midhadhala. Waxaa jirta siyaasad saaqida oo halkaa un joogto, dib u socota, laakiin tan halkaa ka dhacday waa midhadhal. Waxaan aada ugu faraxsanahay dowladdii oo dhan inay joogto, madaxweynihii iyo prime ministerkii ay joogaan maanta halkaas. Waan jeclaa inaan tagoon qayb ka noqdo, garab joogsado, laakiin waa ii saamixi weyday. Diyaarad toos ii geysa waan waayo, laakiin kolley waan tagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waana ku faraxsanna guushaad gaadheen iyo horumarka aad gaadheen. Waxaan xasuusanayaa hadal uu yidhi ninkii halkaa madaxweynaha markaa ahaan jiray, Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu yidhi, "War armay halkani noqotaa meesha Soomaali midaysa?" Waa dhintay, Allah u naxariisto. Hadalkii uu sheegayay waa sidii uu u sheegay, sidii bay noqotay. Waa halka Soomaali amba qarankii Soomaaliyeed laga midaynayo waa Laascaanood. Waxyaalahan codsan jirnay markaan hawshu socoto waxay in ciidan Soomaaliyeed la keeno halkaas oo saldhig Soomaaliyeed la keeno oo ciidamada Soomaaliyeed halka ay yimaadaan, si qarankii Soomaaliyeed dib loogu yagleelo oo Soomaali u midowdo oo culays la saaro qoladii jabhaddii SNM meesha ka dagaalamaysay, culays siyaasadeed la saaro iyo culays military la saaro. Maantay dee suuragal tahay, wakaa ciidamadii way soo degeen. Cid kastoo kasoo qayb gashana waan hambalyeynaynaa. Caleemasaarka Firdhiye aad baan u hambalyeynaynaa, waanan ku faraxsannahay annagu intii u geeriyootay ee shahaadada ahayd, dhalinyaradii dhiigooda u shubay inay xornimadaa la helo oo dadkaas ku xornimada ku raaxaystaan oo sidaa loogu raaxaysto oo lix diyaaradood soo fadhiisato, quruxda iyo haybadda. Kuwii naftooda u horeyna waan u hambalyeynaynaa. Kuwii halgamayey ee guushaa keenayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Guul Laascaano umaydaan keniya Waqooyi Bari oo kale keliga, Soomaali baad u keenteen. Inta hadhena waan idinka sugaynaa inaad keentaan guusha. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa gabadhii horkacaysa dagaalkaas, halgankaas, hablihii iyaan iyaga si siyaadaa u hambalyeynayaa, Fahiimo Quuje iyo Caraxmayar, oo dad badan isku dayeen inay isku ekaysiiyaan, laakiin wax dhici kara maha, wax dhici kara maahino. Idinku rag baa idinka dambeeyey. Waxaad lahaydeen wixii aad tidhaahdaan ciddii nafidaysay, hogaaminaysay ee fulinaysay baad lahaydeen. Sidaasaad ku guulaysteen. Maanta halgankii ay Fahiimo Quuje ku jirtay maanta waa parliamentary. Waan ku hambalyanaya iyadana, Soomaaloo dhan waan hambalyanaya. Kelmad kale, halkan waxaa ku dhintay ugu yaraan quarter of million. Wadanka Algeria waxaa la idhahdaa million shahiid baa la idhahdaa. Laascaano markaa waxay noqonaysaa half a million shahiid bay noqonaysaa. Ku dhowaad quarter of million qof baa ku dhinto halkaa ku aas, halkaa u dhintay. Sidii loola dagaalamay waad ogeydeen dagaalkii halkaa ka dhacay. Waxaa jiraya nin la odhan jiray Ariel Sharon. Wuxuu ahaa jaranaar ciidamada Yuhuudda. Shatiilo meel la idhaahdo oo Falastiinidu deganayd ayuu maalin qura wuxuu ku dilay 10,000 oo qof in a single day. Prime minister buuna ka noqday dalka Yuhuudda. Waa la kala horreysiiyey. Bal amarka Ilaahay, isagoo nool waa maskaxdii dhimatay. Isagoo nool oo weli prime minister ah ayay maskaxdii dhimatoon jirkaa noolaa.
Marka meel kuma ay ku hayeen, aakhirkii waxaan u malayn way iska aaseen, waayo maskaxdiiba, yani waa bini aadam, maskaxdii baa yaa dhimatay. Jirkii kale waa nool, wadnihina waa shaqaynaya, laakiin maskaxdii baa dhimatay. One wuxuu ku dilay 10,000 oo qof in a single day buu duqayn ku dilay. Tii oo kale ahayd halkan wixii ka dhacay. Sharon kama duwaneen Muuse Biixi. Qoriga waa la cabaynayo, dadka baa lagu soo ridayay. Waad ogeydeen siday rasaasta u ridayeen jabhaddii meeshaasi u timiday ee dadka xasuuqday. Waad ogeydeen waxay samayseen ee Muuse Biixi watay. Dee Iron Sharon buu noqonaya, 10,000 oo qof buu dilay ahayd, isaguna sida intaa in ka badan buu dilay oo halkaa Laascaano ku dila. Waa Iron Sharon. Islaam baa jiri jirtay iyaduna ra-iisul wasaare halkaa ka ahayd Yuhuud oo la odhan jiray Golda Meir. Way dhammaatay, xabad tamaadha ay leekaatay, markaasay naftu ka baxday. Ma xanuunsan, way dhammaatay uun, eroded bay noqotay, erosion sida lisanka bahalka la idhaha wax lagu liso ayay u lisato, u dhammaatay, iyaduna ku dhimatay. Tii oo kale unbaa dee sugaysa Muuse Biixi. Ninkii halkaa dhibaatada ka geystay almost 10,000 oo qof ka badan buu ku dilay halkaas, waana jooga. Taana de waa inoo taalla. Waxaa kaloo kelmad odhan lahaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Faysalow, waxaa ti lala Laascaanow walaal baa nahoo Somaliland baa ti. War macadaab baad ugu yeedhaysaa Somaliland? Somaliland sowta Yuhuud noqotay, sowta diintan la sameeyey ee samayska ah qaadatay ee ka tagtay tii kale Ilaahay soo dejiyey ee samaawiga ahayd. Diin baadilay qaateene, cadaabtaad ku wadaa, Faysalow, Laascaano? Ma Ilaahay baad ka hor keenaysaa? Kuwii Ilaahay iyo nebigiisiiba diiday, ku caasiyey ee diintiina ka baxay ee mid samaystay iyagu, ma kuwii baad u geynaysaa oo cadaab baad geyn? War Laas Dhulbahante iyo Ilaahay ha iska horgeyn oo cadaawad ha dhex dhigin. Cad meeshii waxa galay waxa la yidhahda diintii waad ka baxdeen, diin la yidhaah baad qaadateen Abraham oo baadila. Waxa ka dhacaya Hargeysana, Faysalow, waad og tahayoo dhallinyaradii waxay leeyihiin Yuhuud baan jecel lahay. Waraysi laga qaaday dhallinyaradii Hargeysa, Yuhuud magacdoodu waxaa la yidhaha Netanyahu iyo Sharon iyo magacdii bay la baxeen. Yaa waxaa sameeye oo ka dambeeya? Ciro Yahuud baa ka dambeeya. Ummadda ayaa dhibaatada intaa lagu geystay inay idhahaan Yuhuud baa nahay. Maamulka Hargeysa ka jira ka dambeeya inay dadkaasi sheegtaan inay Yuhuud yihiin oo wax cada. Maamulkaasaa ka dambeeya mujrimka ah ee murtadka ah ee dadkoodii ku hagay, ku kaxeeya cadaabtii ayaa ka dambeeya. Cira waxaa ka dambeeya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ilmo yar oon u maleeyey 6 iyo 4 sano wuxuu jiro aan kala garan waayey intaa le gabadh. Ninka la yidhaahdo maayirka magaalada Hargeysa ayaa isku soo sawiray isagoo calankii Yuhuudda halkaa gacanta ugu haya oo ilmihii yaraa Yuhuudda ku faraxsan tahay. Waa weeyaan, waa dembi, waa crime buu ka galay gabadhaa yar, waa dembiile. Waayo markay weynaato go-aanka iyada ayaa iska lahayd. Maantase calankii Yahuudda oo laa yajuusu salaa, xataa haddaad calankaa gacanta saarto aana salaadaadu waajib ahayn buu gacanta intuu geliyo isaguna isku soo sawiray. Waa ninka la yidhaahdo Ina Mooge. Adiguna dembiilaad tahay, ilmaha yarna nabur baad gaadhsiisay aan ka hadhayn oo Soomaali intay nooshahay hadday weynaato calankaa sawirkaa waa lagu hayn, adiga ayaana keenay meeshan. Markaa nidaamkan halkan ka jiraay waxay sheeganayaan Yuhuud ahaan jireen amba Yuhuud ba ahaayeen kuwa waaweyni waxaasa sheegaya, laakiin waxaad garan kartaa dhaqankoogu waa sidaasoo kale, siday u dhaqmayaan, ay ula tiriidgaraynayaan dadka la nool, ay ugu hayaan dhibaatada. Waa dhaqan, waa isku dhaqan. Yuhuuddu siday ula dhaqanto Falastiin ayay dadka nool ay la nool yihiin oo ula dhaqmaan, oo wax alla waxay uga ogol yihiin ma jirto. Maamulka gebigiisaba reer baa iska leh. 13 gada bulshada baarlamanka fadhiya oo waxba lama weydiiyo, waayo waa laga tira badan yahay. Iyo laba Dhulbahantaa baan u malaynaya oo dee ku hadhay meesha. Dhulbahantii dee meesha lagaga guuray qaar baa kolley jooga oo way jiraan meesha. Marka waa maamul murtada. Murtadka waxa ka daran waa antisemitism oo dadka kale waxba uma ogola haba yaraatay. Wax alle waxay ogol yihiin dadka kale ma jira. Waa systemka ay Yuhuuddu isticmaasho, antisemitism la idhahdo. Madaxtooyada markaa tagtooda Gadabursiya fadhiya, inta kale waa iyaga oo la yidhaha. Kaana waxaa la yidhahdaa waa la taliya iyo ka madaxweyne ku-xigeenku isagu laa yajuus walaa yuqni min juuc, laa yusminu bilmacna kalima walaa yuqni min juuc, waxba ma bedeli karayo. Waxa weeyaan asal madoorshi.
Waxay idhahdaan Ismaaciil Cumar Geellaa baryahani dagaal lagu soo qaado, cay afka abaa socoto oo fara badan oo la qiyaasi karayn. Xataa kuwii isbiirtada cabayay ayaa la Ismaaciil baa soo qabanayna. War annagu waan ka xishoonnaa. Qofku hadduu sakhraan yaho isbiirtada cabo, isbiirtada waa 100% waa alcoholic, waa dadka alcoholiga. Kuwaasi telefishin soo fadhiisana waxay leeyihiin Ismaaciil baa soo qabanayna. War Ismaaciil waa dowlad, waa sa Uganda oo kale iyo Tanzania iyo waa Soomaalinimada. Waxaad u hordaysaan, aad u caayaysaan, aflagaadinaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu idin taray maanta xasuusan, meer dambaad xasuusan doontaan. Jabhadda SNM ee Hargeysa ka dhisan iyagoo calankoodii wata ayay Jabuuti ku dalbaadegayeen. Xeebta hudheelada waaweyn baa loo kiranaya, ku dabaashaadayeen oo ku ciyaarayeen, iyagoona Jabuuti ay aqoonsanayn Somaliland wax la yidhaah ayay haddana u ogoleed calankooda inay ku dalbaadegaan oo safaarad u furay oo ay ku heesayeen. Waa Jabuuti waxaan sheegay ayuu ogolaa Ismaaciil Cumar Geelle. Maalintii la yidhi xeer Ciise lagu qabanayaa Saylacna, waxay sameeyeen waad ogti. Marka meeshan meel abaala maaha. 2,100,000 oo dollar baan ururinu yidhi, kuwa safiir baan ahay oo Jabuuti ka ururiyey meeshii gubatay Hargeysa, meeshii gubatay 2.5 malyan baa laga soo qaaday dadka shicibka ee reer Jabuuti bixiyeen. Dadka sidaas weeyaan, abaal male dee, abaal ma leh. Magaaladoodii bay yidhaahdeen xaflad baan ku dhiganaynaa, oy diideen. Ismaaciille meel ayna lahayn buu ku siinaya xaflad oy ku dhiganayeen oo xeebta banka xeebta ayay hadday doonaan ku qabsan iyagoo calankoodii sita. Abaal ma leh. Kuraasta intay hayaan lagama sheekayn karo. Maamulka Hargeysa hal director kuma leh Ciise, one kuma leh, one single one kuma leh. Baarlamanka one kuma leh. Waa dhaqanka aan idiin sheegaya, antisemitismka la yidhaahdo, eena cid kale bini aadamku waxba u ogolayn weey. Nidaamka ay u dhoon yihiin, yani xaggaasay iska shabahaan, laakiin dad muslin ay ahaayeen intaanu iminka Cirra ka saarin diinta ee diinta Abraham ee baadilka ee laga dhigay diinta Soomaalida, diinta muslimka lagu baabiinayo, intauna Cira u keenin, Cira Yahuud amba Netanyahu baan idhaane, magacdaasay jecel yihiin iminka in loogu yeedho Cira Netanyahu aan ugu yeedhnabe. Mar isaga intaanu u keenin dad muslin ay ahaayeen. Waxay doonayaan ha ahaado dhaqankoodu, haba ahaado waxay doonayaan, laakiin dad aan abaal lahayn taasaa yaa kow ka ah. Yani waxaa Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iska dhaaf wax kale ayaa habeen dhaar caayeen oo kula mid alcoholiga ayaa halkan soo fadhiisanayo, Ismaaciil buu caayaya. Taasina waa sharaf darro, wax uunbaa lagu sii kala fogeynayaa, wax wanaaga kuma soo kordhinaysaan. Kolleyba annagu abaal idinka sugi mayno oo Soomaali ood ka dhalateen baydaan abaal hayno. Dhulkiinni ka masaafuriseenoo marka iyagoo ka soo degayo qaxootiya aad u diideen dhulkiina inay yimaadaan oo Laascaanood dad Soomaaliyeed baad ka masaafurisanoo annagu Soomaali ahaan dee wax abaaloo ka sugaynaa, inkastoon gacalna nahay reerka, dee ma jirto oo Soomaali abaalaad u qabtaani ma jirto. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan ka codsi ka bixiyo maanta oo nimanka Laascaano, Waqooyi Bari State, aan ka codsado lix nin oo Ciise aan halkaa ugu tegay dhowr sano horteed baa weli ku xidhan oo jabhadda argagixisada la socday. Berigii aan dagaalka ku jirnay waxaan ka codsaday inay ninka Ciise ay qabtaan ay dilaan, laakiin ma ay dilina, way hayeen. Lixdii ninna halkii bay ku jiraan iyo shan, adigu mid waa la soo dayama shan. Waxaan jeclaan lahayn waftiga ka imanaya Jabuuti, kolley wafti waa ka imanaya, diyaaradna oo wataane, inaad ku dartaan dadkoodii iyo carruurtoodii iyo reerahoodii si ay ugu tagaan shantaa nin amba lix intay doonay ahaadee, intaa nin ay halka aad ku haysaan. Waxaan ka codsanayaa garaadada beesha Dhulbaante amba Harti Daarood iyo madaxweynahooga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime ministerkaba, waxaan ka codsanaynaa in raggaasi dowladda Jabuuti wafuudda ka imanaysa lagu daro oo dhulkoodii tagaan. Waa codsi taasi xagga beesha anugu aan ka soo jeedo een afkoodii ku hadlaayo, codsi iga soo gaadhay baan idin soo gaadhsiinaya. Wixii aad yeelaysaanna xaggiinay haddee taallaa, laakiin anagu soo gudbinay in raggaasi aad soo fasaxdaan. Guul baan idiin rajaynaynaa Soomaali meel kastood joogtaanba. Gobonnimadeennii iyo midnimadeennii way timid haddeed. Waxaa inoo hadhay waa magaalada la yidhaahdo Ceeri Gaabo iyo xaggan Jabuuti oon kasoo occupy garayno oon ku samayno Guban State oo soo socda oo soo karsamaya oo qiiqii baxayo amba dherigu way karsamaysaa. Dhowaan waa lagu dhawaaqi doonaa in halkan Berbera iyo Hargeysa iyo Burco la iskugu keeno. Qoladan Yuhuudda sheegatay ee Abraham ka sheegatay in halkan la iskugu keeno baan rajaynaynaa, oo Ceerigaabana Ciidamadani aynay noqon ilaa ay Ceerigaabo ka saaraan baanu idinka rajaynaynaa. Soomaali weyn meel kastoo dunida joogtaanba, goolkeennu waa midnimaan ku soconnaa, waa inaan midnimadaa gaadhno ayaan rajaynayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Kelmad quraan ilaawey, waxaa la soo sheegay meel la idhaahdo Gargaaro Bari oo dhulka degaanka beesha Ciise ah inay reerkan kala Gadabursi la deganaayeen, ay dadkii iskuullada la dhiganayay iyo qur-aanka la dhiganayay ee beesha Ciise inay ka saareen oo u diideen inay qur-aanka dhigtaan, inay iskuulka la dhigtaan, inay wax la bartaan. Intaba way diideen. Waxay dhaheen qur-aankana annagaa leh, iskuulladana annagaa leh, dhakhtaradana annagaa leh. Beesha Ciise, Great Nation, waxaan idinka rajaynayaa beeshaasi la sheegayo meesha la idhaahdo Gargaaro Bari in iskuul loo dhiso oo dhakhtar loo dhiso oo malcaamad loo dhiso oo biyo iyagu ay leeyihiin loo sameeyo. Heerkaasay ka maraysaa Gadabursi inay dadkeenni carruurtii waxbaranaysa qur-aan ka saaraan oy qur-aankii sheegtaan. Halkaasay maraysaa, yani sida loo kala fogaado eega. Waxaan codsanayaa in loo sameeyo malcaamado iyo iskuullo iyo dhakhtar iyo biyaba intaa in loo sameeyo beesha Ciise samayso ayaan ka codsanaya. Aadna waa idiin soo salaamaya.